Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeye. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Sheekooyinka jaraa'idada coveriska maanta inta badan waxaa laga hadlaa EPL natiijooyin ka soo baxeen. Sidoo kale Faransiiska marka la fiirsha, Paris Saint-Germain la garaacay, Spain Barcelona waa dacwo, halka Talyaaniga weli ay dabaaldeg ku maqan yihiin inkastoo Arbacada la amba qaadi doono. Ingiriiska markii la fiiriya update ugu dambeeya waxaa qaadanaysa dhanka suuqa kooxda Arsenal. Heshiis waxay la gaareen Mykhailo Mudryk, ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Ukraineka, 5 sano contract Arsenal u saxiixa. Sidoo kale tan wax kasta uu kala heshiiyey. Tan waxay pressure ku gadinaysaa marka kooxda Shakhtar oo laga warqabo toddobaadka hore Arsenal ay ka diideen 60 milyan lacagta euro ah. Waxay dhaheen waxaan u baahanay 100 milyan. Saa darteed haatan shabakada caanka ee The Mirror iyo Football London waxay daabacayaan waxaa macquul labada kooxood inay wada fadhiistaan oo ay meel dhex isugu imaadaan, marba haddii Mykhailo Mudryk waxaa la go-aanka uu qaatay kooxdiiska uu dabcan garabkeeda ka baxay. Habeen iyo maalin wuxuu dhahay wiilkan Arsenal maanay koox kale soo gasha ma lahan, waana sababtu dabcan 5 year contract ula gaaray, personal agreement lagu kala baxay. Marka Gunners waxay qaadeen tilaabo horumar leh oo ay kusoo xareyn karaan Mudryk. Sidoo kale tan waxaa le Arsenal ninkan hadday gacanta kusoo dhigaan, horyaalka toddoba dhibcood ku hogaaminayaan, weerarkooda isma dhimi doono. Haddii aan firino marka qodobada kale ee coveriska ka muuqda, kaasi wuxuu updateka Arsenal u qaaskii sida maanta Isniin ah oo working day ee galbeedka u tahay ciwaanka Arsenal u qaadanayso. Jaraa'idada waxaa ka muuqda, saaxiibada qiimaha badan, Antonio Conte oo dheh kooxda Arsenal ayraadii kooxdeeda Spurs mucjiso keliya ku geli kartaa kaalinta afraad. Conte wuxuu dheh waa isdhiibay, wuxuu dheh kooxdan ciyaartooy fara badan ma joogaan, tayo fiican male, lacag ma haysano. Marka Conte waxaa leeyahay taageerayaashii maamulkaba niyaddu ka jebiyey, qandaraaskiisa 6 bilooda ka harsan. Siduu u hadlay waxaa leeyahay guuldarooyin kooxda ku socda isma qaadan karto, xilli ciyaareedka Spurs wuxuu u muuqdaa mid burburi doono, marba haddii Conte uu leeyahay kaalin afraadna ma geli karno, kooxdeedana eber waayu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Jurgen Klopp asigana wuxuu leeyahay caawa Liverpool ee wajahayso kooxda Brentford, wuxuu dhahay Liverpool lagama yaabo lacag fara badan suuq inay geliso, waxaa macquul leeyahay xoogaa lacag yar inaan suuqa gelino, ciyaaryahanka saxda aan soo qaadano. Halka Chelsea dabcan leeyahay xaaladda kusii xumaanayso. Graham Potter wuxuu leeyahay fightingka dagaalkan wadi doonaa. Arrimaha suuqana Chelsea waxaa dabcan ka cusub inay 24 saac ugu dambeeya saddex saxiix sameeyeen, Benoit Badiashile iyo sidoo kale dabcan Fofana hore ugu joogay, Andre Santos soo qaateen. Blues waxaa la saxiixyo kala duwan ay sameeyeen. Next targetkoodana wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, sida jaraa'idada ay leeyihin oo Chelsea rabaan toddobaadkan gudihiisa inay Benfica soo qaataan. Qodobada gossip markii aan firino, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo dabcan Frenkie de Jong oo la leeyahay maankiisu bedela. 25 jirkan wuxuu diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Barcelona, iraada ku biiritaan kooxda Manchester United xilli uu kasoo tagaya Barcelona. Culayska ugu weyn ee jira waxay tahay De Jong haatan ma bixi karo, sababtoo ee Manchester United qorshaha uguma jirta lacag fara badan suuq inay geliyaan. Saa darteed ciyaaraankan wuxuu sugan doonaa xagaaga nagu soo fool leh haddii uu garoonka Old Trafford aaday, sida haatan shabakada Fichajes iyo Min ay daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada dabcan transferka qayb ka ah. Manchester United iyo Chelsea ku dagaalamaya saxiixa ninka lagu magacaabo Denzel Dumfries, taasoo dan ugu jirta Inter Milan. 26 jirkana Inter waxay duldhigeen lacag gaaraysa 50 milyan oo euro, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay qorsheynaysaa kooxda Benfica inay ku wareejiyaan lacag gaaraysa 120 milyan oo euro. Enzo waxaa la siin doonaa toddobaadkii 200,000 oo pound. Lacag fara badan ayay Blues 20 jirkan dabcan ku qarash garaynaysaa, sida haatan Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay kalsooni banaan ku qabtaa qaadashada Marcus Thuram oo 25 jir ah, kaasoo qiimo jaban ku heli kara maadaama qandaraaska iga dhamaadka xilli ciyaareedkan, weerarkana caawin kara, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay haystaa akhbaarta ugu wanaagsan ee ku aadan si sahlan inay ku qaadan karaan Youri Tielemans oo 25 jir ah bishan Janaayo gudaheeda, maadaama Leicester ay doonteen Azzedine Ounahi oo 22 jir oo xulka Morocco iyo Rangers qadka dhexe kaga ciyaaro, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale Everton waxay dabcan ka warsugayeen kooxda Manchester United kadib markii ay ku wargeliyeen fariin ku aadan Anthony Elanga oo 20 jir hana la siiyo, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale weeraryahanka Arsenal iska leedahay Folarin Balogun oo dhankaasi dabcan French Ligue 1 jooga kana tirsan kooxda Reims amaah kula joogo, 21 jirkan waxaa leeyahay kooxda uu isaga tagaa, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda AC Milan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxaa la sheegay baadigoob waxay ugu jirta ciyaaraanka lagu magacaabo Kouadio Kone oo 21 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Borussia Mönchengladbach. Sidoo kale tan xitaa waxaa baadigoob ugu jirta Paris Saint-Germain, sida shabakada lagu magacaabo Media Foot ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay Manchester United suuqa waxay ka baadigoobaysaa goolhaye kadib markii goolhayada labaanka lagu magacaabo Martin Dubravka oo 33 jira Newcastle ku laabto iska lahayd milkiyadiisa, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United xiise gaar waxay u qabtaa ninka lagu magacaabo Che Adams oo ka tirsan Southampton oo weerar kaga ciyaaro, sidoo kale 26 jir Scottish ah, sida haatan shabakada Give Me Sport ay daabaceyso. Halka Southampton dhankooda ayagana baadigoob ugu jiraan weeraryahanka Nigerianka ee ka tirsan kooxda Lorient ee dhankaasi French Ligue 1 ka ciyaar lagu magacaabo Terem Moffi oo 23 jir ah, inkastoo xitaa Leeds ee baadigoob ugu jirto, sida haatan Leeds Live ee daabaceyso.
Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Faransiiska. Shabakada caanka L'Equipe waxay leedahay Paris Saint-Germain, Messi iyo waxaa le Neymar nataalaha dabaaldega sanadka cusub ay ku maqnayeen awgeed ayaa kooxdan loo garaacay. Neymarna casaan uu qaatay, Messina Paris waxay siiyeen fasax dheeraad ah. Lens ayuu dabcan yaseen Paris Saint-Germain, laakiin cashar ayaa lagu dhigay. Saa darteed L'Equipe waxay soo qaateen coverka siiyeen dabaaldega kooxda Lens oo haatan hogaanka afar dhibcood looga hayo. Macalin Galtier wuxuu leeyahay jab jab xoogan ugu dhacay. Parisna waa guuldaradii ugu horeysa ku dhacday muddo haatan laga joogo almost, waxaa leeyahay daawadayaasha, ku dhawaad 10 bilood, maadaama bishii Mars ee sanadka hore ugu dambeysay in laga badiyay French Ligue 1. Saa darteed marka Paris jug xoogana ku dhacday, coverkan ay u qalmaa in la siiyo Lens maadaama baadigoob ugu jiraan horyaalka inay ku guuleystaan. Afar dhibcood waxaa kaga heesa Paris, inkastoo taas ay mixno tahay ama mucjiso ay noqon karto inay Lens qaado horyaal. Paris Saint-Germain haysta dhammaan starska caalamka ugu tayada wanaagsan. Dhankaasi markaan tagno gudaha Spain, Barcelona waa dacwo xilin ciyaartii Catalan ee Espanyol dhex martay derby match kaaliyaal kusoo ilaaday. Garsoore Mateu Lahoz qaladaadku galay ha loo ciqaabo. Sidoo kale tana kooxdan waxay leeyihiin waxaan dacwo ka nahay natiijada ciyaarta kasoo baxday. Waxay qabeen, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan ay guuleysan kareen Barcelona haddii garsoore Lahoz uu noqon lahay mid dhexdhexaadiya. Saa darteed Xavi wuxuu qabaa cara aan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay barbardhaca aan galnay Real oo na soo qabat waxaa ugu can uu ka dhawaajiyay garsoorahaas iyo siduu ciyaarta dhexdhexaadiyay. Sidoo kale Xavi wuxuu su-aal xoogan ka keenay, sida Sport Mundo Deportivo daabacayaan, garsoore FIFA ciyaaraha ka joojisay 16 digniin ka badan soo bixiyay kulankii dhexmar Argentina Holland in ciyaartan loo dhiibo, isla qaladkiina uu ku laabto oo 16 digniin iyo ka badan uu bixiyo. Dhinaca kale waxaa haatan lasoo qaadana dhammaan xirfadlayaasha ururada ciyaartooyda kala duwan ee horyaalka Spain waxay dhaleeceeyeen kooxda kubadda cagta Real Valladolid, iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan taageerayaashooda cunsuriyadda ku sameeyeen ninka lagu magacaabo Vinicius, ayadoo laleeyahay haatan waxayba iska noqotay wax iska caadi ah ciyaaryahanka markastaba koox uu wajahay in lagu sameeyo cunsuriyad, wax laga qabanayana ma jirto. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen kiis culus oo kooxda Barcelona u yaala, sababto waxaa leeyahay kooxdan balansigeeda waxaa laga rabaa dib inay ugu soo celiso 200 milyan oo euro. Champions League way ka hareen, meeshaas waxaa kaga luntay 60 milyan oo euro. Waxaa leeyahay waxaa macquula xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado ama Janaayo gudaheeda Barcelona ciyaartooyda qaarkood inay kaashaan. Raphinha oo kooxda ku cusub oo xagaagi dhawaa imaada in la kaashaa macquul ah, Frenkie de Jong iyo xidigo badan, si waxaa leeyahay kooxda lacagaha qasanta isugu dheelitirta. Marka Barcelona xaaladda maba ka baxda, markasta kooxdan ayadaa isku laaban dib isku cunayso haddii natiijo la gaaro, maadaama Champions League laga haray. Horyaalkana dabcan loolan wuxuu kala dhexeeyaa Real, horyaal waajib uu ku guuleysan, haddaan lagu guuleysanna meesha waa lagu kala carari doonaa, ciyaartooy badan ayaa dabcan la fasixi doonaa. Dhinaca kale haddii aan firna shabakada caanka ee waxay coverka siiyeen qorshaha Madrid ee baadigoob ugu jiraan Jude Bellingham. Waxay leeyihin Madrid waxaa ka go-an qaadashada Bellingham, inkastoo 100 milyan oo euro waxaa leeyahay dabcan Real Madrid toos u bixin doonin oo ay rabaan siyaabo kala duwan u baxshaan, 60 toos u bixiyaan iyo 40 gadaal ka bixiyaan, laakiin lama ogo haddii ay aqbali doonto kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund. Shabakada Marcana warkeeda maba jira. Maanta waxay coverka siiyeen ciyaaraha baabuurta iyo waxaasi tartamada ciyaaraha fudud ay coverka siiyeen, inkastoo Modricna uu ka muuqdo uu leeyahay sanadkan 2023 waxaan doonayaa kooxda Madrid inaan caawiyo, xilli kooxdan ay dagaal ugu jiraan difaacashada horyaalka iyo sidoo kale dabcan koobka horyaalada Yurub. Talyaaniga markaan aadna weli waxay isaga fasax isaga maqan yihiin, xoogaa sheekooyin badan ma jiraan, laakiin ciwaanada waxaa haysta kooxda Milan oo soo qaadanaysa goolhayaa lagu magacaaba Davis oo dhankaasi Colombia ka imaanaya, sidoo kale dabcan kamid a goolhayaal tayo wanaagsan oo loo arka xaalad degdega Milan u baahantay inay kaga baxaan, maadaama goolayada Mike Maignan weli uusan soo kabanin. Corriere dello Sport kale waxay coverka siiyeen ka hadleen Milan goolayaha baadigoob ugu jirta. Waxay kaloo soo qaateen Jose Mourinho oo dabcan taagan, wuxuu dhahay sanadkan waxaan sameyn doonaa dagaal aan caadi ahayn. Kaalinta afraadna wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonay kooxda Roma inay ku dhameysan karto, maadaama horyaalka Arbacada la amba qaadayo, inkastoo Jose uu dhalisan yahay maamulka kooxda Roma dabcan garab istaageen dhanka suuqa markay noqoto. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Conte oo laga yaabo inuu isaga cararay Spurs, xilli ninkan uu ka fikiraya qabashada Juventus. Sidoo kale waxay leeyihiin Milan haddii Vasquez gacanta kusoo dhigaan golyaha lagu magacaabo Napoli, ayagan loolanka horyaalka waxay ku xoojin doonaan soo qaadashada Ounahi oo Moroccan ah, kaasoo Leicester ku haysta, laakiin ciyaaryahankan wuxuu si gaar u doonaya kooxda Luciano Spalletti inuu hoos imaado. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay leeyahay Max Allegri oo ka walaacsan diyaar garowga Juventus ee ugu jirta kulan Cremonese, maadaama waxaa leeyahay ciyaartooy fara badan uusan heli karin. Si kastaba ahaatee Allegri wuxuu aaminsan yahay Chiesa inuu 100% sanadkan caawin karo, Pogba uu soo laaban doono, marwada duqdana formkii fiicnaa ay ku jireen koobka adduunka intaan la aadin ka hor ay sii wadan doonaan, markaas kooxdan soo koorseeyeen, xitaa haatan la aaminsan yahay horyaalka loolankiis qayb inay ka yihiin. Dhinaca kale Conte waxaa leeyahay xaaladda ku xumaanayso, qandaraaskiisa 6 bilood ka harsan, natiijooyin foolxun uu la kulmaayo, waxay u badan tahay inuu iska carari doono Antonio Conte, kadibna laga yaabo Juventus inuu kusoo laabto sida macquulka ah. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Juventus oo Andre ninka lagu magacaabo Santos garabka bidix kaga ciyaara fasaxayaan, qandaraaska looma kordhin doono. Rabiot waxaa leeyahay asagana qandaraas kordhin wuu diiday, optionka qadka dhex lagu bedeli kara aad u yaryahay. Nicolo Zaniolo baadi goob ugu jiraan, inkastoo Zaniolo ay Roma ku dhagan tahay. Waxaa leeyahay marka arrimaha suuqa Juventus ee dabcan bishaan lahayd gebi ahaan waxaa dhantaala markii la eego kooxdan fadeexadii ku sabxa dhanka dhaqaalaha iyo Culeysada kala duwan ee haysta oo ku aadan dabcan maxkamadda iyo kiiska ee soo waji doona Juventus. Marka waxaa le qorshe kasta oo Janaayo suuqa lagu fulin lahay aad iyo aad u yaraanaya. Dhinaca kale, markii aan filin La Gazzetta Sportiva, ayagana waxay leeyihin dabcan kooxda Milan oo baadigoob dabcan sameynayso. Waxaa leeyahay talentiga ay soo qaateen markii la fiirsho goolaya lagu magacaabo Vasquez oo kaleeto waa goolaya caawin karo. Sidoo kale waxay baadigoob ugu jiraan rabaan Mike Maignan booskiis in la gelsho. Waxay kaloo dabcan rabaan Angelo Gabriel, asigana soo qaadanayeen Milan. Waxaa leeyahay marka dhalinyaro kala duwan ee aruurinaya kooxdan si ay wax isaga bedelaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay weliba waxaa loo arkaa ninka lagu magacaabo Angelo Gabriel, meelaha qaarkood waxaa lagu yaqaan new Vinicius, Vinicius cusub. Xitaa waxaa leeyahay bisha June Milan waxay baadigoob ugu jirtaa Noah Okafor oo weerar kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta RB Salzburg, kana mid a ciyaartooyda weerarka madaxa soo qaada Yurub oo idil indhaha ku haya. Marka waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Stefano Pioli, agaasima Maldini, mustaqbalka fog ee Milan ay mar walba ka fikirayaan si kooxdan awoodeeda aysan isku dhimin. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, Roberto Mancini oo rajeynaya Chiesa iyo Zaniolo iyo xidigaha kale sanadkan cusub 2023 inay bandhigoo sare u qaadaan si dabcan xulka Talyaaniga u caawiyaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Inter iyo Napoli Arbacada iska hor imaan doona, xilli Simone Inzaghi uu leeyahay diyaaraan nahay, iyadoo Lukakuna uu dabcan rajeynayo in culeysada heesta gaarka 2022 ka hari doonaan, 2023 u noqon doona sanad u qaas ah oo dabcan Inter Milan uu caawin karo, shakhsiyadiisana uu horumarsiin karo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.